Shalay oo ahayd Sabti 7da Agoosto 2021, teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay gudoomiyihii ku-xigeenkiisa oo ay doorteen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, garabka Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo saddex xubin oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale isla shalay garabka Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa iyana sheegay in dhexdooda ay iska doorteen gudoomiye ku-xigeenkiisa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhibtay khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba garab noqday.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shalay horta ra-iisul wasaaraha qalad weyn ayuu sameeyey. Labadan qolo maadaama isdagaalsan yihiin, waxaa la rabay inuu heshiisiiyo. Okay, taas way dhici weysay. Ra-iisul wasaaraha mistake weyn ayuu sameeyey. Qoladan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu la jiray. Marka meeshaas waxaa kaaga cad qalad weyn inuu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Okay, waa dhacday. Soomaaliya 30 sanay ka badan ayay burbursan tahay. Marka waxaa laga rabaa qoladanna inay kuwaas ay raacaan, ee la heshiiyaan, kuwii shalay la doorta kuwa kale inay u wacaan ee dhahaan: "Nimanyahow, wixii meeshaan laga helaayo kolley dhiilaa loo ordaya, ma garat? Dhiilkaas waa isla qaybsanaynaa," inay yidhaahdaan, "nala shaqeeye, shalayna annaga nasiibkeenaan ku helnay," inay dhahaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, culimaaudiinka, nabadoonnada, ugaasyada, imaamka, waxaan ka codsanaa inay arrintaas ay soo dhex galaan ee heshiisiiyaan. Macal madaxweynaha inuu soo dhex gala arrintaas oo heshiisiiyo ayaan ka codsanayaa.
Arrintan waxay qusaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax hataa shakhsi iyo laba qofood iyo mucaarad iyo muxaafid ah ma aha. Wax masiirkii dalka Soomaaliya quseeya waay. Waxa ka dhacay shalay meeshaas waa waxaan ka xunnahay, waa wax fool xun, waa wax afqabasho ah, waa wax afduub ah, waa wax awood bidasho ah, waa wax aan lagala tashan shacabka mar walba lagu tunto, haddana la taagan yahay lagula tunto. Dowladdana kama filan tilaabaha hadeertaan dhacay oo kaleeta. Waxaa loo baahan yahay wada tashiyo gaar ah, si caqliyan ah, maskaxiyan ah, dadnimo ah, in baraarujin loo sameeyo dadka, in wax la wada rabo oo dadka ay raalli ka wada yihiin dalkan lagu hago. Haddii kaleeta sheekada barajal ay ahaanaysaa. Su-aasha meesha taal waxay tahay: fadhigii ra'iisul wasaaraha muxuu macnuu kordhiyey? Wax uu kordhiyey ma leh. Hadday wax macno kordhiyey, wax isla ogolaa meeshaan ka dhici lahay. Intay wax isdiidan yihiin, annaga nabadda wayna sii diidaysaa, dhib ayna nagu tahay. Berrina waxaa imaanaya wax fool xunoon dalka u fiicnayn. War kuwii reer waqooyiga oon meeshaan buteri hadda saasi ku lahayn asaane, reer koonfur ka waran? Okay, sug. Marka waxaan rabnaa dadka in wax la fahansiiyaa la rabnaa. Muuse Suudi berri see loola dhaqmi doonaa? Waa runta laysku sheegee. See loola dhaqmi doonaa qabiilada awoodda leh hubka haysto? Ma jirto. Waxa meeshaan yaalla waa ool-ool. Dowladda ha dhaafto ool-oolka, dadka si deggan hawlo shaqayso, fudaydka ha iska dhaafto, waxyaabaha qaabka daran ee dadka dhibaaya ha la joojiyo. Sideedaba qof qof maquunin karaa ma jirto. Haddii ismaquunis iyo anaa awoodda leh iyo meeshayda anaa ugu fiican iyo siyaasadeydaa soconaysa day taagan tahay, siyaasaddaada waa soconay intaad isleedahay aqliga xoog ku raadi, taadaa taraaraxayso.
Marka si loo dhameeyo khilaafkan, see lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horraysa in qof walboo Soomaali ah uu qirto in Soomaalida ay u baahan tahay nabad. Magaca dowladda hadday adeegsanaysa waa nabad iyo nolol. Nabaddaas iyo noloshaas ummadoo dhanaa u baahan, waana midda laga sugaayo. Waxaana lagu heli karaa si deggan oo dadnimo leh oo cadaalad leh oo sinaan leh oo nin jeclaysi aan lahayn, oon gruub siyaasadeed aan lahayn, oo bolooko aan lahayn, oo ninkaan aqaana ha meel maro, kan kalena yuu meel marin aan ahayn, oo dadku ay wada rabaan in la hela. Haddii la heli waayna, hadde wixii aan ku jirno shalay iyo wax ka sii xunaan gelaynaa, hana laga dhaafaan dhihi lahay.
In hal meel la isku raaco ayaana soo jeedinayaa, in hal meel la isku raaco oo tawfiiq la yeesho oo macnaha oo la isku duubnaado yaan aad iyo aad aniga Ilaahayna ka baryayaa. Saasaanan raacsanayn. Tii shalayna waa aad taariikh weyn waay, hambalyaan leeyahay, aad aan u soo dhoweyn. Garabkaas haddii lagu aamuso, shib laysla dhaho, waxba imaan mahayaan. Waa in haddii si kasta la yeel, si kasta la yeel, waa la kari waaye. Waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa hoos waa lala hadlay, kor waa lala hadlay, si kastaa loo dhawaaqay, waa laga quustay. Haddee macnaa iyaga lagu dayan maayo ina toos loo galo, macnaa oo shirka maaragtay laga qayb galo oo la fadhiisto.
Ra-iisul wasaaraha waxaa la haboon inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaas, inuu dhexdhexaad ka noqdo, inuu dhexdhexaad ka noqdo ra'iisul wasaaraha. Soomaalida khilaaf hadda uma baahna, xalay u baahanta in dadka laysu soo jiijiido, dadkan booga iyo nabarraa ku kala yaalla in wixii la dhayo, laakiin dadka in la sii kala fogeeyo uma arka. Aniga waxaan u arkaa in arrintaas lagu degdegay, in wax walbana xal ay ku fiican yihiin, arrintaasna laga fiirsado, in aad looga fiirsado. Aniga kolley ra'yahaan ila haboon. Ra'iisul wasaaraha weli wuxuu leeyahay waxaa u furan waddo oo nabadeeda u furan weli. Ra'iisul wasaaraha waxaa habboon inuu arrintaas ka fiirsado. Kulley taariikhda xusi doonto wuxuu maanta sameeyey ra'iisul wasaaraha. Hadduu waddanka badbaadiyo, taariikhda xusayso.
Asaga yaan la eersanaan qabanin. Ra'iisul wasaare waa nin nabadeed, waxaan ku aqaanay nin wanaagsan, kelmadihiis aan aad u wanaagsan yihiin, dadka soo jiito, akhlaaq ka muuqata, diin ka muuqataan ku arkay ra'iisul wasaaraha. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa aniga madaxaada iyo waddanka yaa lagu eersan, adiga dadka isu soo jiidjiid, inta nabadoon noqo. Maxaa reer waqooyi waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi ugu sarreeya. Xaqana sidiisaba afka lagama qabto. Reer waqooyi Cabdi Xaashi ugu sarreeya, gudoomiye aqalka sare. Wuxuu la mid yahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu la mid yahay. Waa in asaga looga dambeeya, lagu ixtiraamaa sida xaqiya.
Cabdi Xaaji garabkii shalay teedhadu ay ka maqnaayeen.
Kolley aniga haddii aday weydiiseen taas doorasho ahaan uma arkaba. Aniga ra'yigay wixii shalay la doortay wax isbarbaryaxan u arkaa, fawdaan u arkaa aniga ra'yigay kolley.
Wixii shalay ka dhacay teendhada Afisyoone ee guddiga ay isku doorteen qolyahan muxaafidka ee ra-iisul wasaaraha barbarkiisa lagu tuhmayo inay jiraan, runtii waxay ahayd waxaan u arko inay wax saxa tahay, sababtoo ah doorashadu wax badan wakhti badan ayay dib u dhacday. Wakhtigaana wakhtiga waxaa la joogaa qof walba waxa uu aaminsan yahay intuu iska iloobo sidii doorasho lagu qaban lahaa uu falankeeda uu qaban lahaa, uu kaalin ka qaadan lahaa. Marka runtii waxaan u arkaa wadar iyo waaxid yaa waalanay Soomaalida ku maamahdaa. Marka waxaan u arkaa in dadka diidan in wax lagu heshiiyo, sidaba heshiisku waa xal. Marka qofka xalka diidan ayaa wuxuu diidan yahay in development la sameeyo, horumar la sameeyo oo doorasho la qabto, election kale si hufan loo qabto. Marka runtii waxaan leeyahay shaqo fiican ayay qabteen dadkii shalay guddigaas doortay, doorashadana in ay qabsoonto ayay ka shaqaynayaan. Laakiin barbarka kale een ognahay in ay diidan yihiin ama ay wax tabanayaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay noo tanaasulo, oo tanaasulka ayaa wax walba lagu gaadhaya. Intaad tanaasushaan wax yaraad isku haysaana waxaa yar meesha ka saara oo sidii doorasho lagu qaban lahaa doorashada ugu heshiin lahaydeen ka gungaadha.
Hore ayay u dhacday in guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi sidaan oo kale inay kala doortaan laba guddoon oo isdiidan. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu xaliyey khilaafka labada dhinac, sidoo kalena wuxuu laalay labadii guddoon oo isdiidanaa. Kadib doorashadii shalay ma jirto wax isbeddel ah oo ku aadan xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi.